Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta munaasabad ka dhacday xarigga lagaga jaray Ciliyin Hospital Beledweyne oo ah isbitaal cusub oo casri ah dhowaana laga hirgeliyay magaalada. Brofesoro qaar ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn Soomaaliya, ganacsato, bahda waxbarashada iyo qaybaha bulshada iyo maayarka magaalada Beledweyne ayaana ku sugnaa madashan ka dhacday gudaha isbitaalka ee xarigga lagaga jaray Ciliyin Hospital. Madaxa caafimaadka Ciliyin Hospital Dr. Maxamed Cumar Muudaale ayaa marka hore martida ku soo dhaweeyay daahfurka isbitaalka.
Iyo qaybta sheybaarka. Waxaa kaloo jirto block C oo qaybta saddexaad ah oo aan ugu talagalnay qaybta qalliinka oo isbitaalku uu leeyahay, iyo qaybta ugu dambeysa oo ah block D ee aan ugu talagalnay qaybta inpatientiga ama bukaanjiifka. Ilaa hadda isbitaalka waxaa ka shaqeyso nursing ama kalkaaliyaasha ilaa 30.
Professor Dr. Cabdiwahaab Cabdulaahi Cilmi oo ka mid ah aasaasayaasha Ciliyin Hospital ayaa faahfaahin ka bixiyay sababaha isbitaalka loo aasaasay iyo baahiyaha uu ka jawaabi doono.
Guud ahaan caafimaadku waan isla ognahay waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamku uu haysto. Inta badanna marka la fiiriyo waa gaar ahaan waayadan dambe meelaha ugu badan ee qarashka dadka Soomaaliyeed uga baxa weeye. Haba u badnaadaan dadka dalkan wax looga qaban karin, dibaddaas la aado, haddana ay soo noqdaan iyaga oo caafimaadkiinu aan dhammaystirnayn, qarashaad tiro badanna uu ka baxay. Qolo waliba waxay isku daydaa markaa inta wax fahamsan inay baahidaas wax ka qabato, laga bilaabo caasimadda, gobollada, haba loo kala darnaado. Waxaan ognahay marka gobollada culaysyo aad u tiro badan ayaa waxa uu ka haystaa shacabka jooga, akseeska iyo helitaanka adeegyadii caafimaadka ee lama huraanka ahaa in mashaakil badan ay ku qabaan. Innaga magaalada Muqdisho oo fadhigeenna uu yahay uun u badan nahay, waxyaabahaan ognahay waxaa ka mid ah maadaama isbitaallada aan la talinaynay 10kii sane lasoo dhaafay, ka shaqaynaynay, agaasimayaashooda la talino mar walba, bukaanada yimaada isbitaallada, gaar ahaan qalliinada iyo issueska adag u yimaada, 80% in ka badan waxay ka yimaadaan gobollada. Hadduu 500 kilomitir, 1000 kilomitir diyaar u yahay inuu ku bixiyo kumanaan doolar si caafimaadkiisa uu helo, gurigiisa hadduu ku helayo na waa marka ciddii u fikiraysa ganacsi ahaan na waa ganacsi oo faa'iide haddii laga heliyo. Ciddii u fikiraysa inay bulshadeedii iyo dadkeedii wax u qabatana waxaa ku jira faa'iido degdega oo dadku ay heli karaan. Isbitaalku hadda maanta oo aan iclaaminayno, intii la dhisayey ee totoosiska la waday, tirada qalliinada lagu sameeyey ma malayn kartid, tirada bukaanada timid ma malayn kartid. Waa isagiion irdaha loo furin. Taa waxay daliil u tahay inay baahi jirto.
Ganacsato uu ka mid yahay Xaaji Cismaan Dhagaxu Haaruun iyo bahda waxbarashada gobolka ayaa kelmado soo jeedin ah ka jeediyay madasha daahfurka Ciliyin Hospital oo ay ku casuunaayeen.
Sida hadda caafimaadka oo kale oo in Xamar loo aado oo maaragtay wixii loo soo dhoweeyey ayaaba wax weyn ah maaragtay, oo maaragtay qarashaadkii faraha badnaay oo ka bixi lahaa qofka, oo ama transport uga bixi lahaa ama hoy uga bixi lahaa ama maaragtay culeysyada kale isbitaalkii ka sokow qarashkiisii ayaaba wax weyn ah moogtahay oo.
Horta waa bogaadinaynaa isbitaalku. Isbitaal baa la furay bas, wuu ka weyn yahay. Waxaa naloo sheegay meeshaan in daraasad laga sameeyey, laga fikiray magaalada Beledweyne culayska haysta iyo maxay u baahan tahay iyo noocyada laga saacidi kara waa xaggee. Intaas bes ayaa macno gaara samaynayso, waana ka mahad celinaynaa haddaan reer Beledweyne nahay. Arrinta noocaasa waxaan leenahay hambalyo mas-uuliyiinta iyo dadka isxilqaamay oo mufakiriinta ah oo ka fikiray. Talane waa la helaa markii laga fikiro, waa la asiibaya insha Allahu tacaala.
Professor Dr. Axmed Baashi Abushaafi oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn ee Soomaaliya kana howlgala isbitaalka Ciliyin Hospital ayaa ka hadlay muhiimadda caafimaadka uu leeyahay iyo adeegyada uu isbitaalka bixinayo xilligan.
Fikirka uu ku yimidna runtii waxaan filayaa in aada lasoo fahmo inay muhiim u tahay. Mas'alada ah gaaridda goobta caafimaadku waa culays weyn oo ka jira adduunka, gaar ahaan dunida saddexaad.
Arrintan runtii ka hadalkeedan anugu waxaan bilaabay muddo dhowr sano ka hor oo presentation aan ka sameeyey bandhig caafimaad oo ahayd research ay samaysay WHO oo ku saabsanayd dunida saddexaad dadka culayska dhaqaaleha ku hayo inay gaaraan goob caafimaad. Cilmi baaristaasi waxay muujinaysay yacni 50% ka badan kharashka kaga baxa caafimaadku dunida saddexaad inuu ka badan yahay, waxaa ka badan kharashka kaga baxa say u gaari lahaayeen goob caafimaad. Horta masaladaas waa masale aada muhiim u ah oo ay tahay haddaan isla fahmin dadku inay u fahmi karaan inaan annagu u nimid Beledweyne inaan ka shaqaysano, laakiin sida bilcagsiga ay tahay waxaa weeye in dadka loo baajiyo dhaqaalaha ama dhaqaalo burburka ku dhacaya ee dhaqaalahoodu kaga baxayo baahi aan loo baahnayn inay dhacdo.
Maayirka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa ka mahad celisay hirgelinta Ciliyin Hospital iyadoo dhanka kale codsi daba dhigtay.
Waa magaalo xaqiiqatan dad badan oo Etoobiyadaas ka yimaado oo iska tabaryar oo u baahan caafimaad ay ku nool yihiin. Waxaan ku wada jirnaa Xaaji Cismaan Dhagaxoo gruub lagu caawiyo dadka aan tigidhada iyo caafimaadka iska bixin karin. Waxaan u dirnaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisa intaba, waxaan u aruurinaa lacag. Waxaa anigii gaarka maamul ahaan mararka social media lasoo geliyo qof xanuunsan tabar daran in ay dadkii ii yimaadaan la tuugo isbitaalada qaar oo aan iraahdo waxaan ku caawin karaan ku caawinayaa, maadaama aniga nafteyga aanan canshuur qaadin, hala caawiyo. Marka waxaan isleeyahay waa isbitaal waqtigii loo baahnaa yimid. Maraan is aragnay dhaqaatiir Xamar joogto oo waaweyn, waxay ugu yiraahdeen lacagta ugu badan waxaan ka helnaa dadka ka yimaada Beledweyne. Waxaan u malaynaa xilligii fatahaadii ahayd qaaran ay soo aruuriyeen ay igu soo adres gareeyeen oo dhaqaatiir iyo daawo ka kooban oo Doctor Saleebaan uu ka mid ahay dhaqaatiirtaas. Markaasaan Xamar tegey, isla markaas biibaxdaas hooyadii xanuunsataan Xamar tegey, waxay ii sheegeen kulli inayna shaqo hayn intooda badan, sababtoo ah dadkii biyihii ay ku go'doomeen, diyaaradihii waa iska yaraadeen. Marka waxay dhaheen dadka noogu badan waxay nooga yimaadaan gobolada dhexe, khaasatan Beledweyne. Marka waxaan isleeyahay isbitaalkan xilligiisuu imaaday. Ganacsatadana waxaan leeyahay haddii ogolaadaan tiimka maamulka ka isbitaalka oy furaan in lagu darsado maaragta qoondo ah in lagu dhiirigeliyo ayaga naftigooda si magaaladii ay ugu soo dhowaadaan. Waxaa kaloo Beledweyne ku nool dad fara badan oo la nool cudurrada dhimirka, ma haystaan daryeel fara badan. Mararka qaar waa u tagaa ciddii markaasaan u arkay inay xoogaa roon tahayne dhaqaatiirtan kala tashtaa, ciddii markaan is leeyahay Doctor Xabeeb iyo Xamar ha loo dirana waxaan u dirnaa Xamar oo waxbaan aruurinaa. Waana dad aad u fara badan oo xaqiiqatii aniga iyo kumanaan ilmada aysan ku filnayn, ayagaas naftigooda in loo raadiyey xal. Aniga maanta waxaan halkan ka ballan qaadayaa haddii isbitaalkaas dhimirka la heli karo dhulkii inaan keeno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Munaasabadan kooban oo xarig jar uu xigay kadib, maamulka isbitaalka ayaa waxa uu ku soo wareejiyay madaxda iyo qeybaha kale ee martida isbitaalka qeybaha uu ka kooban yahay iyo qalabka yaala.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?